Aad iyo aad sharaf iyo karaamo in adeer madaxaad noo saaran tahay. Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah.
Kulligeen baan adeer.
Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah. Waxaana joogaa Garowe.
Sidoo kale
Waxaan ku suganahay Garowe, ma garata?
Garow waad joogtaa, war baadaa haya, sii daa warka.
Haa, war badan baan hayaa, aad iyo aad, ma garata?
Haye. Luuqa inaad iga sheegtaan may fiicnaan lahayd.
Marka Yaa.
Warka hoose qaar aan meesha laga sheegi karin baa jira, wixii xaafadda dhexdeeda hoos iga sheeg.
Haa. Haye, wixii xasaasiya hoos baan kaaga sheegay.
Laakiin laakiin arrinta guud ee siyaasaddan ka hadlayna sii daa.
Haa, waan sii daynaya in adeer. Horta waan ku xidhanahay barnaamijyadaad, muddo dheer baan dhegeysanayay. Rugcadaa baa tahay, siyaasi baa tahay, xogogaal baa tahay, arrimaha Soomaaliya barta ay taalaad dhigtaa, ma garata?
Thank you, another.
Marka dee runta in laysu sheegaana horta waxaa la yidhahdaa runta way xanuun badan tahay, laakiin waa lagama maarmaan, ma garata?
Si fiican.
Marka arrimaha hadeer laga hadlayay ee SSC iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo siyaasadaha hardamaya, horta tolnimadu waa meesheeda, marna laga tegi maayo, laakiin siyaasad waa lagu kala tegay, ma garata?
Ha, asxaanba la isuguma sameeyo.
Haa, asxaanba laysuguma sameeyo. Marka Khaatumo inay dhisanto waxaad moodaa Puntland inay u arkaan burbur inay iyaga ku tahay, laakiin inay arrintu halkan soo gaadho oo maanta Khaatumo ay maamul gooniya noqoto oo dee wixii maxaan ku dhahday dhacay ay dhacaan, dee iyagaa sabab u ahaa, ma garat?
Maasha Allah inaadan, ha inaadan, haye inaadan wad.
Haa, ma inay arrinku halkaa gaadho oo SSC Khaatumo maamul laga magacaabo magaalada Laascaanood, maamul la dhiso, dagaal dhaco, dad madaxa loo duubto, caruuro la laayo, gabdho la xidhxidho, wax walba oo bini'aadanka uusan aqbali karin in la sameeyo, Puntland baa micnaha ka dambeysay oo soo saxiixday iyo siyaasiyiinta dee maxaan ku dhahaa reerka tolka ah ee MJ.
Si fiican. Si fiican.
Marka dee in maanta la tashado inay ka xumaadaan meesha maba taalo. Anuu Laascaanood baan xaadir ku ahaa maalinka Somaliland qabsatay. Maantaan joogay markii 2023 laga qaxayey ee caruurta madaxa badda lagala dhacayey, wixii dhacayay baan oo dhan baan xogogaalu ahaa, ma garata?
Taaka taakaan ula socday anugu ilaa markii lagu wareejiyey Tigreegu joogay, taaka taakaan ula socday.
Marka haa marka marka in marka In dalkaaga walaala la wareejiyo oo maxaan ku dhahaa kursi iyo wax la nooca lagu wareejiyo, oo hadhowta markay dhibaato oo dhami kugu dhacday oo aad dagaalantay oo aad dhiig baxday, intii lagu soo heeliyeyna miidiyaha lagu soo fadhiisto, lagu yidhaahdo waan xoreynay, iftadaadaan xoreynay, iyo Falastiin baad ahayd iyo keer baad ahayd, iyadoo shalay lagu gatay oo halkaa lagu geliyey, oo iyadoo qabiil aad tahay aan lagaa qabsanay, adoo maamul isku haleynayay oo ku fadhiyey dhulkaagii la qabsaday oo lasoo saxeexay.
Si fiican.
Waa arrin fajiceeda leh, ma og tahay? Marka in la kala tashado horta taasaa
Okay, waxaa la yidhi inaadan aan kaa dhex galeen, waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Daarood reerku hadduu kala geeyo oynu isla ognahay, oo harti uu kala geeyey oo dhulkiisii uu dhiibay oon isla ognahay, Inuu dadku tashan oo iyaga dad la mida yahay ma aynan meesha soo dhiganin miyaa?
Aad iyo aad.
Bal su-aasha ka jawaab.
Maba ay soo dhigan inin Garowe qaxoonti maanta ku ahaado oo maatadiisa qolka $80 lagaga qaado bay raalli ku ahaayeen. Laascaanood xitaa in dagaalku iska socdaa la rabay. Dagaalku wuxuu kusoo dhammaaday oo markii maamulkaas SSC Khaatumo la dhisay, dagaalkii ugu horreeya la qaado ayaa lagu saaray. Laakiin markii hore hagardaamaa jirtay, dadka xitaa lahaa gurmad baan u tagnay, qaar baan baabuurtooda shiraaqa laga qaadin baa oo markhaatiya marag.
Waa ogahay, waan ogahay, waa 70 gaadhi oo tignika ah oo hal qoys leeyahay baan yaan xabadna ridin, Laascaano shiraaca laga qaadin, xog baan hayaa.
Ma garat? Shiraaqa laga qaadin, haddana le waanu soo gurmanay oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya.
Si
Marka dee walaal waa la kala tashanaya, waa la tashaday, laakiin iyaga hagardaamo kuma ahe. Waxa iyagu sameeyeen kolley la samayn maaye. Dee inay Soomaalina hagaagto, Soomaalina hagaagto baynu ka talinaynaa inagu haddaynu nahay haddeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa dee Daarooda oo nin ogaadeen ah oo maxaan ku dhahdaa aad ilmaadeer tihiin, wuxuu ka talinaya inay Soomaaliya ay dowlad noqoto.
Waan gartay.
Khaatumana sidoo kale maamul soo kordhay weeye, inay Soomaaliya xitaa dhisanto baan ka talinaynaa. Iyagu haddeer halkan waxaa Soomaaliya nahay baynu odhanayaan, haddana Soomaaliya ma ogola. Bal ka sheeke haddeer nimankaa goonigoostaa waa la aqbali karaa inay diidaan Soomaali, waa la aqbali karaa, laakiin Puntland inay madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada la shaqayn weydo ilaa Cabdilaahi Yuusuf mooyaane, oo mid walba cagaha ku dhegto, mayagaa saxan marka mise mayagaa waalan mise madaxweyneyaasha waalan?
Waa arrin la yaab. Iyagaa khaldan, iyagaa khaldan, midhaheediina way hayaan saaka. Nin walba wuxuu kasbaday buuna helayaa.
Dee bas dee wey. Marka waa la isbartay walaalo, waa la isbartay, waa la isbartay, tan waa la isku bartay. Ilmaha 15 jirka ee maanta Soomaaliya joogana wuu og yahay nin waliba waxa uu galay, waxa uu gudo. Laakiin reerka Warsangeliya ayaa hagardaamadii mar annaga nagu socotay ay ku socotaa. Annagu maanta waanu ka tashanay, wax cidna cid waxna yeelaysaana ma jirto. Ilaahay un baanu u baahannahay annagu, cidaan hadda u baahannahay ma jirto. Nimankaana waa iskaga filannahay inu sahayno Halkaas ku hor fadhino waa iskaga filannahay, laakiin nimankan Warsangeli
Waad ku filantihiinoo macruur Samaalo oo dhan iyagoo soo kaxaysta iyo maca Oramaad dhibiga u qorteen. Awood ka badan Awooddii ay lahaan jireen awood ka badanna kollaba keeni mahayaan.
Haa, aad iyo aad. Keeni maayaan, keeni maayaan, oo absolutely.
Ay, Marka inagu Inagu cadow kuma nihin.
Marka marka aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa ay rabaan iyo wanaagoodana waan rabnaa, laakiin
Waa run.
Hagardaamadii hore u dhacday dib dambe u dhici mayso. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maamulka SSC inuu dhismo, dadka siyaasadda Soomaaliya marka xaaladeeda aynu ka hadalno, inay SSC dhisanto, Daarood iyo MJ madan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Ilaan anugu waaba yaabanahaye, maamul soo kordhay oo wax lagu qaadanayo waan gartay, laakiin nin kale maanta Iidoor baa idooranhaya ee meesha Daarood Iidoor ka taagan yahayna og, ee isaga qoriga lagu rubsanhayo, ee tolkii oo weliba Daarood marka laga taga harti la'ah ka cararahaya, xaguu u socdaa? Faa'iidayay ugu jirtaa? Ma maamulkaa dan inoo ah mise maamul xumada horta dan u ah iyaga laftirkooda markaa dhahno?
Maya walaal, caqliga saliimka ah marka lagu eego, inay hadeer laba maamul oo Harti leeyahay ay kasoo baxaan halkaa ayaa danta ugu jirta. Oo Daarood markuu cod ka waayo, horta Daarood codkiisa iyo codka dadka Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahaa, Soomaalinimada jecel ayaa ka badan. Waayo nimankan waqooyi dega xildhibaanada ay leeyihiin waa wax kooban, waa nimanka goonigoosatada ah, waa nimanka dadka Soomaaliyeed caayaya, waa nimanka canjarafaynaya. Marka hadduu caqli saliima leeyahay, Soomaali weyn baa ka badan, Daarood baa ka badan. Laakiin markaan caqli saliima lahayn ee aad xintamayso ee siyaasadaadu ay xintan tahay, dee wax yaroo dhow baad eegeysaa.
Aad baad
Waxaan eegayaa xildhibaanada ay Saaq leeyihiin buu leeyahay, micnaha xildhibaanada SSC ee metelaya iyo kuwa ee metelaya, maxaan ku rahdaa, nimanka goonigoostada iyagaa badan. Isagu intaasuu istusay, laakiin de anagu Soomaali oo dhan baaba Soomaali oo dhan.
Inaadan anu nin Ogaadeenanahay markaan saaka Daarood ka cararo, waxaan ogahay nin Daarooda saaka waxa aan ka waayay inaan nin Soomaali oo kale ka helaynin oo xaqiiqada marka laga hadlo, hadday doorasho noqoto iyo hadday hil noqoto iyo hadday hoo noqoto, midnaba. Marka reasonka anugu reerkanu siyaasadda si u fahmay ma garanayo. Siyaasadda anugu ma aqaano, waxaan u aqaanaa dad siyaasadda ka indhalo oo indhaha ka xidhan baan u aqaanaa. Aad baa u mahadsan tahay inaadan, waa ku salaamahayaa.
Haa, sharaf iyo karaamo hayeen adeer.
Ayeena, maca salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Okay, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif baan soo qabtay. Khadarow, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar waa qabso. Nabadii nool kuguma soconay, waa kusoo qabtay. Aad baan idiin salaamay, intaasaan kusoo koobaya. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Wixii xumaaday shaydaan buu ka xumaaday. Nina anigu ma nabci, laakiin siyaasaddu siday tahay nina asxaar uguma sameeyo. Ninkii ka xanaaqaya, ninkaan ka xanaaqayna, I don't care. Haddaad MJ tahay, haddaad Daaroodka kala tahay, qoladii khalad samaysa baan anigu khaladkooda sheegaa iyo siyaasadda waxa meesha jira iyo qofka dulmiga wada, taasaan ka hadlaa. Taana nin asxaar ugu samayn maayo. Waa mahadsantihiin. Nabadii nool kuma soo qabanaya mar labaad.